سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. والفقه علم كل حكم شرعي جاء اجتهادا دون حكم قاطعي. والحكم واجب ومندوب وما أبيح والمكروه مع ما حرما. مع الصحيح مطلقا والفاسد من عاقد هذان أو من عابدين. فالواجب المحكوم بالثواب في فعله وترك بالعقاب. والندب ما في فعله ثواب ولم يكن في تركه عقاب. وليس في المباح من ثواب فعلا وتركا بل ولا عقاب. وضابط المكروه عكس ما ندب، كذلك الحرام عكس ما يجب. وضابط الصحيح ما تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا. والفاسد الذي به لم تعتد ولم يكن بنافذ إذا عقد. والعلم لفظ للعموم لم يخص للفقه مفهوما بل الفقه أخص. وعلمنا معرفة المعلوم إن طابقت لوصفه المحتوم. والجهل قل تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به على. بسم الله الرحمن الرحيم. والفقه فقهgu cilmu kulli xukmin, xukun kasta cilmigiisii weeye, xukunka oo sharciyin sharci ah, xukunka oo jaa'a yimid ijtihaadan ijtihaad dartii ku yimid, duuna xukmin xukun la'aantii, duuna xukmin xukunse ma aha xukunka oo qadciyin qadci ah. Walxukmu xukunkii waajibun waajib weeye, wa manduubun manduub weeye, wamaa mid weeyaan ubiixa mubiix laga dhigay oo la baneeyey, walmakruuhu makruuhii weeye oo maca maa kii miciisa ah xaruma xaaraanta ahaa, maca saxiixi saxiix micii isagoo ah mutlaqankii oon la kala qaadaynin, walfaasidi faasid micii isagoo ah. Haadaani labadani min caaqidin bay ka ahaadeen mid caaqid ah oo heshiis gelaya, ow min caabidin bay ka ahaadeen mid caabid ah oo Ilaahay caabudaya. Falwaajibu waajibku almaxkuumu waa ka lagu xukumo bithawaabi thawaab iyo abaal baa lagu xukumaa fii ficlihi ficilkiisa iyo samayntiisa, wa tarki tarkigiisana bilciqaabi ciqaab baa lagu xukumaa. Wanadbu nadbiga iyo sunnuhu maaka weeyaan fii ficlihi ficilkiisa uu ku sugnaaday athawaabu thawaabi, oo walam yakun uuna ahayn fii tarkihi tarkigiisa ciqaabun wax ciqaabihi. Walaysa ma aha filmubaaxi ka mubaaxa ah ee la baneeyey dhexdiisa min hawaabin hawaab dhexdiisa ma aha ficlan xagga samaynta iyo wa tarkan xagga ka tegidda.
Bal walaa ciqaabin, ciqaabitoona kuma jirto ficlan wa tarkan. Wa daabidulmakruuhi, makruuha daabidkiisu caksu maa kii cagsigii weeyi nudiba la suneeyey. Kadaalika kaasoo kale isagoo ah alxaraamu, xaaraantuna caksu maa kii cagsigii weeyaan yajibu waajibka ahaa. Wa daabitu saxiixi, saxiixa daabidkiisu maaka weeyaan tacallaqa uu ku xidhmo bihi isaga nufuudun fulid iyo wactidaatun tirsi mutlaqanka iyo mutlaqa. Walfaasidu, faasidku aladii ka weeyaan bihi isaga lam tactadid adan tirsan oo walam yakun an noqonin binaafidin mid fula idaa cuqida markii caqdi iyo heshiis lagu sameeyo. Waalcilmu, cilmigu lafdun lafdi weeyaan, lafdiga oo lilcumuumi cumuum u sugnaaday, lam yakhus khaaskuma aha lilfiqhi, fiqhiga khaaskuma aha mafhuuman macno ahaan iyo mafhuum ahaan, balilfiqhu fiqhiga ayaa akhasu ka khaasan. Wa cilmunaa, inaga cilmigeennu macrifatu lmacluumi, macluumka gerashada la garanayo weeyi. In daabaqad haddii ay waafaqdo, ay mudaabaqayso, waa cilmigu in daabaqad hadday macrifadu mudaabaqayso liwasfihi, macluumka wasfigiisii almaxtuumi loo qoray ama loo sugay ee loo waajibiyey. Culimo, waxaynu arkaynaa usuulu fiqiga ayaan ku soo jirnay, gaar ahaan usuulu fiqiga hordhiciisii ayaynu ku jirnay. Waxaynu nidhi magacan usuululfiqhiya aynu sharaxno oo magaca bal aan sharaxna hadda, bal aan aragno magacan usuulu fiqhigiihi sharax ahaan wuxuu noqonayo usuululfiqhi. Culimo, waxaynu tilmaannay oo shalay cashirkeenni waxaan ku tilmaannay ama aan ku ognahay usuululfiqhiga inaan fiqhi ka soo hadalnay. Fiqhi waynu ka hadalnay, haddana waxaynu ka hadlaynaa ereyga usuul baan ka hadalnay, cafwan, usuul baynu ka hadalnay. Waxaynu ka hadlaynaa kelmadda alfiqhi ah oo juska dambe ah. Alfiqhi baan doonaynaa inaan ka hadalno. Alfiqhi, fiqhigu talo waa maxay? Wuxuu yidhi walfiqhu, sow beydka 12aad ma? Walfiqhu fiqhigu cilmu kulli xukmin, xukun kasta cilmiga iyo garashada la garto weeyi, xukunka oo sharciyin sharci ah, xukunka oo jaa'a yimid ijtihaadan liajli ijtihaadin, ijtihaad dartii ayuu u yimid oo ijtihaad baa loo keenay gebi ahaantiisaba. Sheekheenna waxaynu arkaynaa ereyga fiqhi ah inuu ka hadlayo alfiqhu. Fiqhi luqadda maxaa loo yaqaanaa? Istilaaxase maxaa fiqhi loo yaqaanaa? Fiqhiga luqadda marka laga hadlayo waxaa la yidhaha waa alfahmu. Fiqhigu waa fahan, shay la fahmo. Fiqhigu waa alfahmu, waa fahmid shay la fahmo ayaa fiqhi la yidhaahdaa, waa luqa ahaan. Culimada qaarkoodna fiqhiga waxay yidhaahdeen fahan oo dhan maahee, waa fahmu daqiiq, shay qarsoon oo la fahmo ayaa fiqhi loo yaqaanaa. Isticmaalka uu qur'aanka ugu soo dhex dhacayna eeg, fahmu daqiiqa waa laga wacan oo alfahmu inaynu iska nidhaa weeyaan. Waayo nebiyada Ilaahay markii lala hadlayey ee qoomkii loo diray ay la hadlayeen, maxay nebi Shucayb oo kale maxay lahaayeen? Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul, maa nafqahu kaiira mima taquul. Shucaybow, ma fahmayno wax badan oo waxa aad leedahay ah. Maxaynu ku macnayna? Ma waxa qarsoon bay u jeedaan mise kaiiran bayba yidhaahdeen oo mima taquul? War waa iska fahan uun, ama ha qarsoonaado ama yuuna qarsoonaanin. Luqadda labadaa qowl ayaa ereyga fiqhiga ku jira. Inaynu nidhaahno fiqhigu waa alfahmu iyo inaynu nidhaahno mey e fiqhigu waa fahmu daqiiq, shay qarsoon oo la fahmo ayaa fiqhi la yidhaahdaa. Haddaba istilaaxa muxuu fiqhigu yahay? Maxaa fiqhi loo yaqaanaa? Haddaba innaga safiinihiiba dhiganaynay dee labadii safiinaba soo dhiganaye, fiqhigu waa maxay talow? Ilan safiinaha fiqhi ahaaye. Culimada shareecada ee fuqahadu maxay fiqhi u yaqaaniin? Waxay yidhaahdeen qolo markay fiqhiga tilmaamayeen, fiqhigu waa alcilmu bilaxkaami asharciya alcamaliya almuktasab min adilatiha tafsiiliya. Fiqhigu waa kaa. Waxay yidhahdeen fiqhigu alcilmu waa cilmi iyo garasho Ereygaa cilmiya waxaa looga jeedaa wax xataa dhanniga iyo shakiguba wada koobsanaya. Dhanni iyo shaki baa xataa iska soo hoosgelaya alcilmu. Waayo masaa'il badan oo cilmiga fiqiga lagu baadho ayaa dhanni ku salaysan ama shaki ku salaysan, oo aynu arki doonnaa kii oo la baadhayo masaa'il shaki ku jiro, masaa'il dhanni ku jiro, waxyaabo badan kii oo la baadhayo aynu arki doonnaa. Alcilmu waa cilmi bilaxkaami, axkaamta loo cilmi yeesho. Ereygaa bilaxkaam buu ina yidhi. Axkaamtu waa jamcu xukmin, xukunkuna saddex buu u qaybsamaa hadduuna afarba noqon. Waa xukun sharciya iyo xukun caqliya iyo xukun caadiya baa la yidhaahdaa. Xukun caadiya, xukunka caqliga ah waynu garanaynaa. Xukun caqliya baa jira oo caqligaaga ayaa mararka qaar xukunku siinaya, caqligaaga ayaad xukun ka qaadanaysaa. Waa xukun caqliya baa la odhanaya xukunka halkaa ka dhacay. Xukunku caqli buu noqdaa, caadina wuu noqdaa. Xukunka caadiga ah markaan doonayno, haddaynu qiiq aragno, maxaynu xukumi? Inuu maxay ka hooseeyo? Ma biyaa ka hooseeya? Qiiq haddaynu aragno maxaa ka hoose? Meel fog baan qiiq ku aragnaa. War qiiqaa weyn ma biyaa ka hooseeya? Waa dooxiyo rogmanaya ma nidhahnaa? May, maxaynu nidhahnaa? Dab baa ka hooseeya. Waa caadi wey. Caadada ayna bartay hadduu roob do-o waxaynu uga baranay Ilahay inuu cagaar soo saaro. Soo caynka ama aha? Eeg, waa xukun iska caadi oo caadada aad ka baratay wey. Caqligaagu wuxuu kuu sheegayaa ama uu ku siinayaa meydkaa duuduubani haddii uu ooyo ama qufaco inuu nool yahay. Soo saa ma aha? Meydkaa janaasada lagu tukanayey hadduu qufaco ama ooyo, caqligaaga ku siinaya inuu nool yahay. Waa xukun caqliya iyo xukun caadiya iyo xukun sharciya. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu: alcilmu bilaxkaam, fiqigu waa garashada la garto axkaamta asharciyati ee sharciga ah, axkaam sharciya. Maxaa inaga baxay asharciya markaan idhaa? Axkaamta caqliga ah halku laba ayuu nis u yahay, waa xukun caqliya wey. Halku muxuu nis u yahay? Laba ayuu nis, waa xukun caqliya wey, way naga baxay markaa asharciya markaynu nidhahno axkaamtii kale ay naga baxday. Alcamaliya ee camaliga ah waa camali. Fiqi waxaa la odhanayaa axkaamta sharciga ah ee camaliga ee aadamaha mukalafka uu ku lagu kalifay inuu xubnaha ka sameeyo, camal ahaan inuu u guto. Alcamaliya maxaa inaga baxay markaa? Axkaamta caqadiga ah ee caqiide ahaan qofku uu u aaminayo fiqi lama yidhaahdo. Kitaab caqiidaa waa fiqi odhan maysid markaa, ilan camali maahe, waa caqadiye. Almuktasabu waxaana laga kasbadaa min adilatihaa, daliiladeeda atafsiiliyati, tafsiiliga ah. Adilada tafsiiliga ah baa laga qaadanaya oo laga garanaya. Min adilatiha tafsiiliya markaynu nidhaa, xukunkan daliil tafsiiliya laga qaatay baynu nidhi. Daliilka tafsiiliga ah waxaa inaga baxay haddaba adilada ijmaaliga ah ka laga qaadanayo. Adilada alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub, qaacidada xukunka laga qaato ee amarku inuu wujuub keeni ihi maaha fiqi, waa usuululfiqi. Fiqiga iyo usuululfiqiga inaan kala fahnaa fiican. Fiqiga waxaa laga qaataa aladila atafsiiliya. Aqiimu salaata waa daliil gaar ah, waxay ina tustay wujuubu iqaamati salaa. Haddaba aqiimu salaata waxa aynu ka qaadanaynaa waa daliil gaara ilayne salaada waajibnimadeedii waa fiqi. Haddaba fiqi bay noqonaysaa, inkastoo aynu arki doonno oo iyadu salaadu de aynu odhan doonno fiqiga kuma jirtaba siday rag badani qaateen. Waxaynu nidhi min adilatiha tafsiiliya, intaasay ku daayeen. Min adilatiha tafsiiliya haddaynu nidhi aqiimu salaata baa kolkaa inoo soo gelaysa fiqigii, aatu zakaata baa inoo soo gelaya fiqigii, waa fiqi bay noqonayaan kuwaasi. Sheekhe Jamculjawaamica qoray ayaa tacriifkaasi tacriifku qaatay ee ugu fiican noqday. Tacriifka aynu ku tacriifinay waa ka fiqiga aynu ku arki doonno. Tacriifka hadda aynu ku tacriifinay alcilmu bilaxkaami asharciya alcamaliya almuktasab min adilatiha tafsiiliya waa inta badan fiqiga tacriifka aan ku arki doonno insha Allahu tacaala. Horta waa tacriifka ah. Waxaa kaloo jira oo sheekheenii waraqaadku uu soo qoray ama nadmulwaraqaadka kitaabkeenani uu fiqiga ku tilmaami doonaa kaa ku ka yaro duwan. Waxa weeyi fiqigu waa macrifatu alaxkaam alsharciya alatii ariiquha alijtihaad, alatii ariiquha alijtihaad. U fiirso, macrifatu alaxkaam halkii qolada hore cilmi ay ka qaateen ayay qoladani maxay ka qaateen? Macrifay ka qaateen.
Cilmi iyo macrifo farqi baa udhexeeya. Cilmi iyo macrifo. Macrifatulaxkaami, axkaamta garashadeeda weeyi. Ereyga macrifaa carafay ka timid. Waxaa la yidhaahdaa waa aqoonta uu jahli ka horeeyo. Macrifada maxaa loo yaqaanaa? Aqoonta uu jahli ka horeeyo. Shaygan maantaad baratay, laakiin intaadan baranin dee jaahil baad ka ahayd. Laakiin cilmigu ma aha aqoonta uu jahli ka horeeyo, waa mutlaq oo waxaa dhici karta inuu yahay aqoon uu jahli ka horeeyo, waxaa kaloo dhici karta aqoon una jahliba ka horreyn. Sidaa darteed halkaa waxaa kuu soo baxaya sababta Ilaahay caalim loo yidhi ee caarif loo odhan waayey. Ilaahay cilmiga waa lagu sifeeya, Ilaahay waa caliim baa la ilain cilmigiisa jahli kama horeeye. Ilaahay ma hadduu bartayoo intii hore uu garan la'aa baad odhan? Maya. Laakiin Ilaahay caarif lama yidhaahdo. Caarif Ilaahay odhan mayso waa caarif, waayo macrifada waa aqoon laakiin jahli uu ka horreeyey. Ilaahay hadduu bartayo haddaad caarif tidhaahdo, waa hadduu bartayoo intii hore jaahil buu ka ahaabay noqonaysaa. Waa arrin aad arkayso halkaa dee khalada buu noqonaya. Markaa culimada qaarkood waxyaabo kale ku kala duwan yihiin bay sheegaan, oo midna kuliyaadka ha lagu xidha ah, midna juziyaadka ha lagu xidha ah, oo ay ku kala duwaan baa jira. Macrifatu laxkaam, ereygaa alaxkaam waa jamcu xukmin. Xukunka hadda halkan loo jeedo ee kitaabkeennan hadda aynu ugu jeedno, xukunka aynu u jeedno waxa weeyi ee halkan inoo yaalaa waa anisba ataama, waa hubuutu amrin liaakhara iijaaban ow salban. Hubuutu amrin liaakhara waa shay shay loo sugo. Shay shay loo sugo ayaa xukun horta la yidhaahdaa. Shay shay loo sugaa xukun ah. Iminka dab guluubkan oo iftiin loo sugayo, masaajidkan oo weynin loo sugayo, masaajidkan oo maxaanku idhaahdaa qurux loo sugayo, xukunku waa shay shay loo sugo. Xukunkii sharciga ahaa hadda loogama jeedo. Shay shay u sugan ama shay shay laga anfiyayo ayaa xukun horta la yidhahdaa. Xukun ilan haddaynu xukunka xukunkii sharciga ahaa ka dhigno, ereyga asharciyati baa lagu odhanaya, maxaad ku macnaynaya? Asharciya baa macno la'aan noqonaysa. Sharciyada laba jeer ha sheegin dee. Macrifatu laxkaami waa axkaamta oo la barto. Axkaamtu waa shay shay u sugan ama shay shay laga anfiyayo, asharciyati ee sharciga ah. Salaada oo wujuub loo sugayo, zinada oo xurmo iyo xaaraan loo sugayo, labadan ragcadood ee duhurka ka horeeyo sunanimo loo sugayo. Eeg, fiqigu waa axkaamta. Markaa macrifatu laxkaam asharciya allatii taasoo welibana dariiquhaa dariiqeegu alijtihaadu ijtihaad uu yahay. Dariiqa loo marayna ijtihaad ha noqdo. Allatii dariiquhaa alijtihaad, allatii dariiquhaa alijtihaad markaynu nidhaa, waxa inaga baxaya axkaamta aan ijtihaadka ku sugnayn. Masalan, weysadu inay niyo u baahan tahay waa xukun idil oo ijtihaad u baahan, waa fiqhi. Haddaba weysadu inay niyo u baahan tahay waa xukun idil oo u baahan maxay? Ijtihaad. Waa markaa waxaynu dee badlu ijtihaadka maxaynu lahayn? Waa badlu lwusci fii buluuqi lgaaya baynu kusoo tilmaanay kitaabkeennii kale, badlu lwusci fii buluuqi lgaaya. Weysadu inay u baahan tahay niyo, laakiin salaada waajibnimadeedu waa mima huwa macluumun min addiini bidaruura. Iyada yaan fiqi la odhanin markaa salaadii iyo dee dadka oo dhani waxba iskulama dheera intaa. Laakiin niyada dee waabad ogtoo madaahibka qaar baaba diidanba. Abu Xaniifa abale may, annaga niyadu nooguma jirto, ha layska tukado uun, ha layska weysaysto uun. Eeg, niyadii rag baaba ka saarayba, waad aragtaa. Macrifatu laxkaami waa axkaamta oo la barto, axkaamta asharciyati sharciga ah, allatii taasoo dariiquhaa dariiqeegu alijtihaadu ijtihaad uu yahay. Aan eegna haddaba sheekheenu tan uu qaatay fiqiga. Wuxuu yidhi: walfiqhu fiqhigu cilmu kulli xukmin, xukun kaste garashada la garto weeyi, xukunka oo sharciyin sharci ah garashada la garto weeyi, xukunka oo jaaa yimid ijtihaadan ijtihaad dartii ku yimid garashada la garto weeyi. Duuna xukmin xukunse ma aha xukunka oo qadciyin qadciya oo la go'aaminayo lababa ayna isku haysan, kaa fiqhi lama yidhaah. Sheekhu fiqiga markuu tacriifiyey, tacriifkani waa tacriifka istilaaxa weeyaan, ma aha kii lugawiga. Ereyga cilmiya buu isticmaalay, waa cilmu kulli xukmin sharci, xukun kaste garashada aad garato ayaa fiqiya. Haddaba waxaa halkan laga garanayaa fiqiihna kuu noqonayo waa laga garanaya. Markaa.
Hadda kulli xukmin baynu nidhi, kulli xukmin, xukun kaste ayaynu nidhi garashada la garanayo. Faqiihna waa la garanaya markaa. Faqiihu yaa tahay markaa? War faqiih waayo, waa ka xukun kaste isna garanaya, saw ma aha? Xukun kaste ka garanaya weeyaan. Culimo ereygaa cilmiya culimadu waxay yidhaahdeen, iyo ereygaa kulli xukmin ah kullidaa la geliyey, iyo ereygaa cilmi warniyow maxaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Imaamu Maalik horta saw faqiih ma ahayn? Saaxibulmuwada saw faqiih ma ahayn? Jawaabtu waa nacam. 40 su'aalood baa la weydiiyey. Imaamu Maalik baa 40 su'aalood la weydiiyey. 36 wuxuu yidhi laa adri, garan maayo. 36 muxuu yidhi? Laa adri, garan maayo. Afarna wuu ka jawaabay oo wuu gartay. Haddana faqiih buu ahaa. Sawkana kulli xukmin buu halkan sheekhu ina xukun kasta waa inuu garanayo faqiihuye. Fiqiguna waa xukun kasta oo la garta eh. Haddaba ereygan cilmiya ayaa wax kale u baahan. Kulli xukminta lama bedelayo, laakiin ereyga cilmiya ayaa u baahan inaynu fahno waxa loo jeedo. Cilmiga waxaa looga jeedaa inaad garato dusha ka haysa ma aha. Waa atahayu'u lahu. Waxaa la yidhaahdaa an yakuuna cindahu malakatun yaqtadiru biha cala taxsiil. Qofku waa inuu awood u leeyahay inuu mas'aladan baadhan karo, hadda hadduuna haynin siday tahay inuu soo heli karo. Eeg, malakadaa waa inuu leeyahay, malaka waa inuu haysto. Hadda kama jawaabi karo, laakiin time haddaad siisiyo wakti wuu kaaga soo jawaabi karaa. Hada huwa alfaqiih. Walfiqhuna waa kaa. Cilmiga kolkaa tahayu baa looga jeedaa malako inaad leedahay, aad waxan ku baadhan karto, aad waxan ku soo dhashan karto, aad waxan ku soo heli karto. Sidaa darteed buu Imaamu Maalik 36na laa adri u yidhi, afar qurana uu uga jawaabay, uu u yidhi waa sidaa iyo sidaasaa looga jeedaa. Waxaynu haynaa culimo, walfiqhu fiqhigu cilmu kulli xukmin, xukun kaste oo la garto wey. Ereygaa kulli ah jamiic baan ku bedelan karnaa, cilmu jamiici xukmin, jamiic baan ku bedelan karnaa. Markaa ilayn ereygan cilmiya baynu fahanay in looga jeedo atahayu ama malaka yaqtadiru biha fii taxsiili alcilmi mataa shaa, mar alla markuu doono ayuu cilmigan ku soo sugan karaa. Malakadaasaa looga jeedaa cilmiga. Haddaba waxaynu nidhi waa cilmu kulli xukmin. Kullidu waa jamiic. Ereygan xukmin ah ee halkan inoogu qoran waxa weeyaan baynu nidhi waa hubuutu amrin liamrin ow nafyuhu, kaasaa xukunka looga jeedaa. Shay shay u sugan ama shay shay laga anfiyayo. Weysaysiga oo wujuub aad u sugayso oo alwuduu'u waajibun aad leedahay. Eeg niyada iyo niyatulwuduu ood wujuub iyo xukunkaa wujuubkaa u sugayso. Tasliiska xubnaha weysaysiga ood sunnanimo u sugayso. Tartiibka weysaysiga oo wujuub aynu u sugayno. Cilmu kulli xukmin. Ereygaa xukun waa shay shay loo sugo ama shay shay laga anfiyo. Sharciyin oo sharci ah welibana. Ereyga sharciga ah waxaa la yidhaahdaa Ilaahay xaqan uu inoo soo dejiyey ee rasuulka iyo Nebi Maxamed laynoogu soo dhiibay. Maa sharacahu Allahu tacaala min alaxkaam ayaa sharci la yidhaahdaa. Haddaba asharciyi waxay inaga saaraysaa kulli xukmin sharci markaan idhaahdo. Kow, xukunka caqliga ah bay inaga saaraysaa. Kowdu inay labada nus u tahay caqligaa sheegay. Kow, laba ayay nus u tahay. Meeshaad doontaba geli, afkaa doontaba ku hadal. Hadda iminka ninka Ruushkii markuu kow iyo laba isku eegayo, dee kowdu laba nuskeed weeyaan unbu isna odhanaya. Afkooga ma garanayno, dalkooga maynaan arag, caqligaa inoo sheegay. Luqo kaste ku hadal, waa xukun caqliya weeyi kowdu inay laba nus u tahay. Haddaba sharci ma aha, xukun sharciya ma waa xukun caqliya weeyi. Waxaa kaluu inaga saarayaa asharciyi markuu sheekhu ina yidhi, eeg xukunka xisiga loo yaqaano xisi, mid xisiya baa jira oo xisku uu ku baray dabku inay wax gubto, annaaru muxriqa. Xiska ayaa ku baray dabku inay wax gubayso. Awood ay leedahay kuguma gubaysee, ogolaansho rabbigeen bay kugu gubaysaa oo rabbigeen uu ogolaaday. Taasina waxa weeyaan maxay? Xukun xisiya bay noqonaysaa, xukun xisiya. Ereyga asharci baa inaga saaray. Jaaa wuu yimid welibana xukunkaasi ijtihaadan, ijtihaad dartii buu ku yimid. Jaaa ijtihaadan, jaaa ijtihaadan muxuu inaga saaray ereygaa jaaa ijtihaadana? Axkaamta aan ijtihaadka majaal ugu sugnayn ayuu inaga saaray. Axkaamta aan lagu ijtihaadi karaynin ayuu inaga saaray.
Sida salaada wujuubkeega iyo soonka waajibnimadiisa iyo zinada xaaraannimadeeda iyo wax lagu maaha lagu la odhan karo waxa weeyaan waa lagu ijtihaadaya, kaasuu inaga saaray. Haddaba culimada qaar waxay yidhaahdeen jaa ijtihaadan, markuu yidhi jaa wuu yimid, ijtihaadan buu xukunkani ku yimid. War xukunkan ma ijtihaadkaa sugay mise xukunkani wuu iska sugnaaye ijtihaadku wuu inoo muujiyey uun? Talow xukunka ma ijtihaadkaa suga mise ijtihaadku wuu muujiyaa uun, dadkunbuu u caddeeyaa? War xukunku wuu iska sugnaa. Eeg, xukunku wuu iska sugnaayoo shaarica oo Allah ah ayaa inoo sharcigareeyo, inoo sugay, laakiin waxa weeye ijtihaadku dadkunbuu u soo caddeeyey inuu xukunkii Ilaahay arrinkan ka ogolaa sidaa inuu yahay. Ijtihaadku uu inoo ifiyey uun. Walfiqhu fiqhigii cilmu kulli xukmin, xukun kaste oo la garto, garashada la garto weeye, xukunka oo sharciyin sharci ah, xukunka oo jaa'a yimid ijtihaadan liajli ijtihaadin, ijtihaad dartii u yimid. Riwaayooyinka qaarkood waxay odhan jireen jaa'adaasay hamsaha xadfaan oo waxay yidhahdeen jaa jaa bay yidhahdeen, waana luqa af carabiga ku bannaan. Waxaa loo yaqaanaa luqatu shayashi, luqatu jaayaji, luqo jaa la yidhahda ay riwaayooyinka kutubta qaarkood qoraan. Ijtihaadanna ba bay ku daraanoo jaa biijtihaadin bay yidhahdeen, jaa biijtihaadin, jaa biijtihaadin. Tanaa xagga nadmi ahaan marka la eego ka fiican. Duuna xukmin, xukunse ma aha fiqhigu xukunka oo qadciyin qadci ah, xukunka qadciga ah lama ogola. Haddaba duuna xukmin qadciyin hamoodina qeyd dheeraada, waxa weeyaan jaaa ijtihaadan uun bay tahay darafkeegii kale. Jaaa ijtihaadan waxna way ogolaanaysaa, waxna way diideysaa. Fiqhigu waa maxay? Waa xukun kastooo jaaa ijtihaadan ah, ijtihaad ku yimid. Maxaa ka mid a? Niyada wuduu'a kay sugaysaa waa niyada wudu. Ijtihaad baa dee waa la ijtihaado, xukunkii ijtihaad iyo badlulwusci ayaa la sameeyey, ijtihaad buu ku yimid, jaa ijtihaadan. Maxay diideysaa? Salaadii oo kale. Haddaba duuna xukmin qaci waa kii ijtihaadka aan ku imanay qaciga ku yimid un weeyaan. Waa jaa ijtihaadan kuu diidayay unbuu manduuq ka dhigay. Mafhuumkii jaaa ijtihaadan unbaa duuna xukmin qaciga manduuq looga dhigay. Waana la iska sameeya marka gabayada oo kale, waa la ogol yahay in shayga xukunka laba jeer la sheego, mar isagoo mafhuume ayaa la sheegi, marna isagoo manduuqa ayaa la sheegi. Jaa ijtihaadan. Halkaa sheekheenu wuxuu inoogu tilmaamay uu kaga baxay fiqhigiibuu halkaa kaga baxay tilmaantiisa. Haddaba talow kitaabkeennii waraqaadka, talow ninka xifdisani hadda uu garanaya waraqaadku siduu fiqiga ku tilmaamay. Wuxuu fiqiga inoogu tilmaamay, eeg, markuu tilmaamayey wuxuu soo yidhi, muxuu lahaa markuu fiqiga xagga hore ku soo tilmaamayey? Ya macrifatu alaxkaam alsharciya allatii ariiquhaa alijtihaad. Waka allatii ariiquhaa alijtihaad way isleeyihin, intii oo nadmi loo bedelay un weeyaan. Macrifatu alaxkaam alsharciya allatii ariiquha alijtihaad. Malaa sheekheeni ereyga kuliya buu ku soo daray, ereyga kuliya buu ku soo daray, soo maha? Ya inta dambe waa manduuqa aan doonaynuun, wax mushkilada male. Walfiqhu fiqhigii cilmu kulli xukmin, xukun kaste garashada la garto weeye, xukunka oo sharciyin sharci ah, xukunka oo jaa'a yimid ijtihaadan ijtihaad dartii u yimid, duuna xukmin xukun la'aantii, xukunka oo qadciyin qadciya. Kol hadduu fiqhigii tilmaamay, waxa aad iyo aad u wanaagsan fiqiga cilmi iyo xukun baa la isticmaalay, soo labadaa lama isticmaalin ereyadii markii la tilmaamay cilmi iyo xukun. Cilmina wuu tilmaami doonaayo dib buu inoogu dhigi doonaa, xukunna hadduu tilmaamayaaba. War xukunkani talo waa maxay? Xukunow maxaa tahay? Xukunka waxa loo yaqaano oo lagu tilmaami jiray khitaab ullaahi tacaala. Xukunka waxaa loo kala qaadaa inuu yahay xukunkii la odhan jiray khitaabulwadci buu ku sugan yahay, iyo xukunkii la odhan jiray khitaabu takliif buu ku sugan yahay. Labadaas horta loo kala qaadaa, khitaabulwadci inuu ku sugan yahay iyo khitaabu takliif inuu ku sugan yahay, labadaasa loo kala saaraa. Khitaabulwadci waa maxay? Khitaabu takliif se waa maxay? Khitaabulwadciga waxaa la yidhaahdaa khitaabullaahi tacaala waa Ilaahay marka uu hadlo, uu ku hadlo almutacalliq bificli lmukalaf, ee welibana uu ku hadlo wax xidhiidh la leh afcaasha mukalafka, bificli lmukalaf, ama adiga hadalkaaga ama niyadaada ama maxaan ku dhaha ficilkaaga, waxa wax ku saabsan marka lasoo qaato ayaa la odhanaya waa khitaabulwadci.
Khitaabu takliif baan doonaya. Khitaabulwadcigana waxaa la odhan khitaabullaahi almutacalliq bijacli shayi sababan lishayin aakhara ow shardan ow maanican minhu ow saxiixan ow baatilan ayaa la odhan. Ilaahay khitaabkiisa xidhiidhka la leh in shaygan looga dhigay shayga kale sabab, ama shaygan looga dhigay shaygaa maanic, ama shaygan looga dhigay shaygaa shardi, ama shaygan lagaba dhigay saxiix inuu yahay, ama la xukumay shaygani baatil inuu yahay. Labadaa khitaab ayaa jira. Labada khitaab maxaa la kala yidhaha culimo? Khitaabulwadci. Khitaabulwadci, wadcigu waa dejin, shay shay calaamad looga dhigo, ama shay shay shardi looga dhigo, ama shay shay shardi looga dhigo maanic. Iminka maalan weysaysigu salaada muxuu u yahay? Maxaa looga dhigay? Haddaba eeg, sharcigu markuu weysaysiga salaada shardi uga dhigo waa khitaabulwadci baad odhanaysaa. Khitaabulwadci ayaad odhanaysaa, oo de waa laba shay oo la isku shardiyey, ma og tahay? Salaada laftigeeguna waa maxay? Inaan tukanno maxaa laga dhigay? Tukashadeenna maxaa laga dhigay? Inaan tukanno waajib baa laga dhigay. Afcaal mukalaf waa ficilkaagii. Ficil maxaa odhanaysaa markaa? Waa khitaabu takliif baad odhanaysaa. Khitaabu takliif, khitaabulwadci iyo khitaabu takliif ayaa loo kala yaqaanaa. Xukun bay labaduba isla noqonayaan oo xukun bay isla soo hoosgelayaan. Midna khitaabulwadcigu ku sugnaadaa, midna khitaabu takliifku ku sugnaadaa. Haddaba xukunkii khitaabu takliifkii ayuu sheekhu soo hormariyey ku sugnaaday, wuxuuna ka dhigay 7. Kitaabkeennii buuna waafaqay hore ee waraqaadka. Walxukmu xukunku waajibun waajib ayuu noqon, wa manduubun manduubna wuu noqon, wamaa mid buu noqon ubiixa mubaax laga dhigay oo la baneeyey, walmakruuhu makruuhna wuu noqon, maca maa kii miciisa isagoo ah xaruma xaaraan ahaa, maca saxiixi saxiix micii isagoo ah mutlaqankii oon la kala qaadaynin, iyo walfaasidi faasid micii isagoo ah. Haadaani labadan u dambeeya waa saxiixa iyo faasidka eh, min caaqidin bay ka ahaanayaan mid wax caqdinaya oo heshiis gelaya, beec iyo guur iyo mid gelaya, oo min caabidin ama mid caabidoo cibaadaysanaya oo salaad tukanaya ama soomaya ayuu ka ahaanayaan. Wuxuu xukunkii sheekhu ka dhigay 7. Alxukmu waajibun, anwaacdii xukunka ayuu meesha keenay. Alxukmu waajibun, waajibka inta dhinaceen ka eegayna waa inaan eegnaa. Waajibka horta kow tacriifkiisu waa maxay luqada iyo istilaaxaba? Waa kow. Maxaa waajib la yidhahdaa luqada? Maxaa waajib la yidhahdaa istilaaxa? Waajibka maxaa la magacyaa? Magacyo kale ma jiraan sharcigu uu isticmaalo oo waajib la magacyo ihi. Waa laba. Waajibka siiqooyinkeena oo marka aad sidaa u aragto aad odhanaysa waxani waa waajib, waayo siiqadanaan ku gartay. Calaamado waajibka keena oo lagu gartaa ma jiraan oo wujuubka aynu odhanayno wuu keenaa. Waa saddex. Waajibka anwaacdiisa hadday tahay muwasac iyo hadday tahay mudayaq iyo hadday tahay cayni iyo hadday tahay takliifi iyo ay tahay baan doonayaa kifaa'i, waxaasoo dhinacaan ka hadlaynaa. Waa tacriifka waajibka, waa muraadifka waajibka, waa adilada waajibka keenta ee lagu garto ama calaamaatulwujuubka waxa lagu garto, waxa weeyaan anwaacda waajibka. Afartaa dhinac ayaynu culima waajibka ka sharxi doonaa. Ow manduubun, manduubkana afartaa afartoodii baynu ka sharxi. Tacriifka manduubka, muraadifka manduubka, calaamadaha manduubka lagu garto iyo manduubka anwaacdiisa. Manduub cayniya, manduub kifaa'iya, manduub dee waxyaabaynu ka hadli doonaa isna. Afartaa dhinac baynu ka hadli. Wamaa ubiixa iyo mid mubaaxa. Haddaba halkan waa laga dooday wamaa ubiixa, waa kelmad laga dooday bay noqotay ereygan wamaa ubiixa. Warniyow afcaasha maxaa khitaabu takliifka loo geliyey ibaaxada? Ibaaxadu waa takhyiir sow maaha, in shay lagu doorgeliyo oo lagu yidhaa ama samee ama ha samaynin, Ilaahay agtiisa ajri ka heli maysid haddaad samayso, haddaad ka tagtana lagu ciqaabi maayo. Hada huwa khitaab, hada huwa ibaaxa. Haddaba ibaaxada khitaabu takliif miyay ku jirtaa? Ereyga takliif horta muxuu ahaa? Takliif muxuu ahaa? Dalabu maa fiihi mashaqa ow kulfa, shay kulfa ay ku jirto oo lagaa dalbo, dalab buuba ahaaba, dalab buuba ahaaba takliifku sidaynu ogeyn. Ibaaxada ma dalab baa ku jira? Samayntana lagaama dalbin, ka tegiddana lagaama dalbin.
Eeg, laakiin sidaba waxa weeye takliif, xukum khitaabu takliifka marka laga hadlay waa dalab, waxbaa lagaa dalbaya, ama waa tarki ama waa ficil. Haddii ficil lagaa dalbo oo si maxaanku idhaahdaa jaazimo lagaaga dalbo waa waajibka. Haddii si aan jaazim ahayn lagaaga dalbo oo doorgelin dhinacay kaga jirtana waa sunnaha. Haddii tarki lagaa dalbo oo si laazima lagaaga dalbo waa xaaraanta. Haddii si aan laazim ahayn lagaaga dalbana waa karaahiyada. Dee afartaasi waa khitaabu takliif, waynu garanay. Ibaaxadu halkay takliif kaga jirta haddaba? Ilaa waaba shay lagu doorgelinaye. Culimada badani waxay yidhahdeen ibaaxadaha laga saaro. Maxaa loogu darayaa ibaaxada? Naga daaya bay yidhahdeen ibaaxada. Waxaa la yidhi ibaaxada cidda la odhanayo waxaasi wuu kuu bannaan yahay ama kuuma bannaano oo takhyiir cidda la siinayaa mukalafa bay yidhahdeen. La soco, cidda ibaaxa la siiyo ama takhyiir waa mukalafuun, cid kale ma aha. Maadaamuu mukalaf yahay cidda ibaaxada la siinaya, hadda ninka hurdo waxbaa mubaax u ah lama yidhaah. Haddaad huruddo sow marfuuculqalam ma tihid, dee ibaaxa iyo takhyiir ma lihid. Sabiga yaree carruurta ah ibaaxa iyo takhyiir aynu siino odhan mayno. Kawaalan ibaaxa iyo takhyiir aan siin. Innaga dadkan mukalafiinta la yidhahdaa ibaaxa iyo takhyiir baad leedihin. Midda kale, ereygan ibaaxada ah haddii ay niya raacdo waxaa laga yaabaa inay waajib ka dhigto ama ay sunno ka dhigto ama ay karaahiye u soo gudbo ama uu xurmoba u soo gudbaa dhici karta. Wuu isbedbedelaa ibaaxada lafteedii baaba isbedbedelaysaa. Waa lagama maarmaan ibaaxada lafteeda haddaba inaynu ka hadalno oo warka aynu soo gelino. Alibaaxa waa lagu daraya axkaamta markaa. Wamaa ubiixa, ibaaxada waxaynu ka hadli doonaa culimo shan dhinac. Tacriifkeegu waa maxay? Ibaaxay maxaa tahay? Kow, waxaynu ka hadli doonaa luqo iyo sharci kay dooniba ha ahaata tacriifku. Calaamadaha ibaaxada lagu gartaa waa maxay? Astaamaha ibaaxada, xukunkani inuu mubaax yahay maxaa calaamad iyo astaanu ah? Waa qodobkeenna labaad ee ibaaxada aynu ku garanayno, waa laba. Saddex, waxaynu ka hadli doonaa muraadifaadka ibaaxada. Maxaa ibaaxada la macno ah oo ibaaxada macnaheega maxaa sita? Waa qodobkeenna saddexaad. Afar, anwaac ma leedahay ibaaxadu? Haddayna lahayna waaban iskaga aamusaynaaba. Makruuha isna saas oo kaleynu uga warrami. Afartaa dhinac. Luqadiisu waa maxay? Calaamadaha makruuha ku tusiyaa waa maxay? Horta tacriifkiisu waa maxay luqo iyo istilaaxiba? Calaamadihiisu waa maxay lagu garanayaa? Anwaacdiisu waa maxay makruuha? Macma xaruma, xarumaduna waa saas oo kale, waxa xaaraanta ah tacriifkeegii iyo calaamadihii lagu garanayey iyo anwaacdii ay lahayd iyo muraadifaadkii. Shan baynu maraynaa, soo maha culimo? Shan baynu maraynaa, waa waajibka iyo manduubka iyo ibaaxada iyo makruuha iyo xarumada, shayga xaaraanta ah. Maca saxiixi buu ku yidhi. Saxiixani waxa weeye soonaad soontay inuu saxiix yahay iyo inuu faasid yahay waa midkee. Heshiis baad gashayoo dukaankiina unbaa qalin yaraad ka iibisay. War qalinkii iibkii ma saxiix buu ahaa mise faasid? Caqdiyada iyo cibaadooyinka labadaba way galaan sixada iyo fasaadku. Haddaba sixada iyo fasaadku talow ma afcaalu lmukalafiin baa, ma khitaabu takliif baa sixa iyo fasaad? Allah ilahe maya. Asixatu walfasaad waa shay heshiis ad gashay ama cibaado ad samaysay oo xukun alla saaray inuu saxiix yahay ama inuu faasid yahay. War waa khitaabulwadci. Sixada iyo fasaadku waa ayo. Halka khitaabu takliifka sheekheenani uu kaga soo daray, wuxuu ku raacay, uu ku waafaqay waraqaadkii. Waxa wanaagsanaa inuuna waraqaadka ku waafaqin, inuu ayo geliye ayay ahayd sixada iyo fasaadka, inuu khitaabulwadciga ku daro ayay ahayd. Khitaabulwadciga ayaa shan ah haddaba culimo. Shan qodob baa khitaabulwadci laysku yidhaahdaa. Khitaabulwadcigu waa shan. Khitaabu takliifkanuu toddobada ka dhigayna waa shan. Sixad iyo fasaadka ka saara toddobadii, sixad iyo fasaadka ka saara, shantaasoo hadhunba khitaabultakliifa. Khitaabulwadciguna waa shanoo waa labadan hadda aynu hayno, iyo shardiga iyo maanica iyo sababta. Waa sixada iyo fasaadka iyo shardiga iyo maanica iyo sababta. Shantaa maxaa la isku yidhaahdaa? Khitaabulwadci baa la isku yidhaahdaa. Wujuubka iyo wujuubka iyo nadbiga iyo ibaaxada iyo xurmada iyo karaahiyada, shantaana maxaa la isku yidhaahdaa? Shantaana khitaabu takliif baa la isku odhanaya. Waa shan khitaabu takliifa iyo shan khitaabulwadciya. Sheekheenna iyo sheekhii ka horreeyeyba khitaabulwadcigii meesha way ka saareen. Shantiisii laba ka mida oo sixo iyo fasaadana waxay ku dareen khitaabu takliifka. Khitaabu takliifkii shanta ahaan jirayna toddobay ka dhigeen. Waa si wanaagsan baad u aragtaa baan u malaynayaa masalada. Waadix weeyi masaladaasi culimo. Walxukmu xukunkii Waajibun waajib weeyi, xukun waajib ah ayaa jira. Wa manduubun manduub weeyi, mid manduuba oo la sunneeyo ayaa jira. Wamaa mid weeye ubiixa la baneeyey oo mubaax laga dhigay, xukun mubaaxa ayaa jira. Walmakruuhu makruuh weey, mid la karaahiyeysto oo makruuha, maca maa kii micii isagoo ah xaruma xaaraan ah, kii xaaraanta ahaabuu la soconaya. Maca saxiixi saxiixa miciisa iyagoo ah mutlaqan kii oon la kala qaadaynin. Walfaasidi iyo faasidka miciisa isagoo ah. Haadaani labadani waa labadee? Saxiixa iyo faasidka. Ilan qaacida odhan jirtay addamiir wasmu lishaara haaliban yarjicaani ilaa aqrab almadkuur, waxay u noqdaan shay la soo sheego kii ugu dhowaa. Haadaani labadan saxiixa iyo faasidkiihi min caaqidin bay ka sugnaanayaan, mid heshiis gelaya, iiboo kale caqdi buu samaynayaa heshiis ah. Caaqidin waa caaqido, heshiis buu samaynaya, waxbuu iibinayaa, waxbuu guursanayaa, heshiis kaluu gelaya. Ow min caabidin, ama caabid buu ka ahaanaya, nin cibaadaysanaya oo Ilaahay dartii u cibaadaysanaya, salaad wuu salaadaya, wuu soomaya, wuu weysaysanayaa. Waxa haddaba culimo halkaa markaan eegayno, wuxuuna yidhi saxiix iyo faasid. Waxaan u malaynayaa kitaabkii waraqaadka inuu khilaafay. Waraqaadku muxuu odhan jiray? Saxiix iyo baatil buu odhan jiray, saxiix iyo baatil. Halkii baatil uu ka lahaa waraqaadku ayuu keenani maxay ka yidhi markaa? Ayuu faasid ka isticmaalay. Labadan lafdi farqiga u dhaxeeya waa inaan ogaan karnaa iyada lafteeda. Maxaa midna baatil ku kalifay inuu qaato, midna faasid ku kalifay? Waxaba uu sharxayaayo dib buu ka sharxi doonaa. Waajibka ayaa ugu horeeya. Falwaajibu waajibku intaa hadda uu inoo toddobadaaba dib uu inoogu soo celinayaa, waa hordhicii. Falwaajibu waajibku almaxkuumu waa ka lagu xukumayo bisawaabi, sawaabbaa lagu xukumayaa iyo abaal, fii ficlihi ficilkiisa iyo samayntiisa, wa tarki tarkigiisa dhexdiisana waxaa lagu xukumayaa bilciqaabi ciqaab. Waajibkiibuu sheekhu ka hadlay. Haddaba ereygan waajib ah waa mushtaq. Mushtaqa waa ismi faacil baa loo jeeda. Waajib waa ismi faacil, soo caynkaa maaha? Waajib culima muxuu ahaa? Sow ismi faacil maaha oo ficil thulaathiya ka yimid? Waajib muna faacil ahayn? Ficilkiisu muxuu ahaa? Wajaba oo facala ah oo muctalufaa'i bilwaawi wajaba. Haddaba waajibkani maadaamuu mushtaq yahay, mushtaqu waa murakab. Mushtaqu waa maxay baynu nidhi? Waa murakab mushtaq. Oo muxuu mushtaqu ka kooban yahay? Daato iyo masder. Waajib waa mid waajibay iyo waajibidda lafteedii. Muna murakab ahayn macnihiisu? Muxuu ka kooban yahay? Iminka daarib muxuu ka kooban yahay? Garaace markaan idhaa, daatada wax garaacaysa iyo masderka garaacidda ah. Cune markaan idhaa, cune aakil markaan idhaa, muxuu ka kooban yahay? Qofka wax cunaya iyo masderka cunid ah. Maadaamuu murakab yahay waajib, sheekheenna waxaan leenahay inuu waajibka tacriifiya ma ahayn. Falwaajibu lmaxkuumu buu yidhi. Waa mukhtasar kitaabku. War murakabka lama tacriifiye, maxaa la tacriifiyaa baan iska ogeyn? Mufradkaa la tacriifiyaa. Marka hore mufradka ha la tacriifiyo. Waajib markaan tacriifinayno wujuub baa ka horeeya. Horta wujuub ha la ogaado, masderkaa la ogaani, markaasaa masderka laynoo tacriifin. Wujuub waa inaynu tacriifino. Haddaba ereyga wujuub ah luqadda maxaa wujuub la yidhaahdaa? Luqada ereyga wujuub ah maxaa lagu tilmaamaa? Wujuubka waxaa loo tilmaamaa athubuut, waa sugnaansho. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen hubuutka wax ka laazimo weeyaano, mataqaanaa alistiqraar wathubuut bay ragga qaarkood u qaateen inuu wujuubku yahay. Ragga qaarkoodna waxay u qaateen maye dhiciddas dhulka uu shaygu ku dhaco waxyaabo uu ka baxa oo cod ah ayaa la odhanayaa wujuub bay yidhahdeen. Laakiin inagu athubuut baynu qaadanaynaa. Waajibku waa shay haabit ama mustaqir ah, wujuubkuna waa athubuut walistiqraar buu noqonaya. Markaa haddaba tacriifkii wujuubku waa kaa. Kol hadduu hubuut noqday, waajibka luqawigiihi muxuu noqonayaa? Haabit ama mustaqir buu noqonayaa. Luqa ahaan waynu haynaa. Ka istilaaxiga ah waa maxay haddaba? Istilaaxa maxaa waajib loo yaqaanaa? Sheekheenaa tacriifiyey. Falwaajibu waajibku almaxkuumu waa ka la xukumo bithawaabi thawaab iyo abaalmarin fii ficlihi samayntiisa, wa tarki tarkigiisana waxaa la xukumaa bilciqaabi ciqaab. War waajibku waxa weeyi shay haddaad samaysana Ilaahay ajri aad kaga heli oo laguu xukumayo Ilahay agtiisa inuu ajri kuu yaallo, haddaad ka tagtana lagu ciqaabi oo Ilaahay agtiisa laguu ciqaabi. Labadaa daraf buu waajibku leeyahay.
Axkaamtii shanta ahayd baan doonaynaa haddaba halka inaga kala saarsaaraysa mid mid inaan u ogaano. Iminka maxaan tilmaamayaa? Waajib. Waxaa la rabaa markaan waajib tilmaamayo afartii kaleba ereyga saaray inaan tilmaanta ka dhex helno. Afartii eeg, xaaraanta halka saartay waa inaan helno, karaahiyada halka saartay waa inaan helo, sunnaha halka saaray waa inaan helo, ibaaxada halka saartayna waa inaan helo. Eeg, axkaamtii shanta ahayd waajib baan tilmaamayaa, soo ma? Mid kastoo la tilmaamayaba waa inaynu hello hee afarta kale qodobka saaray waa inaad weydiisaa, oo qodobkii kale yaa saaray baad odhanaysaa. Qodobkaa yaa saaray? Aaway qodobkaa kii saarayey? Ilan markaa un bay tilmaantu tilmaan tahay, waa inay jaamic maanica tahay. Falwaajibu waajibka almaxkuumu waa ka la xukumo bithawaabi abaal fii ficlihi ficilkiisa. Haddaad samaysaba ficilkiisa thawaabaad ku yeelan. Intaasi saddex bay inaga saartay. Almaxkuumu bithawaabi fii ficlihi, saddex baa inaga baxay. Saddexda maad arkaysaa? Xaaraan haddaad samayso ma thawaab baad ku heli? Xaaraan baad samaysay, qofkii wuu zinaystay, ma wuxuu odhanaya Ilahay baan ugu dhawaanaya oo ajri baan ku doonaya? Ya may. Almaxkuumu bithawaabi fii ficlihi ma aha, waa mamnuuc. Ko horta waad ogaatay xaaraantii inay halkaas inaga saartay. Karaahiyada lafteedii yaa inaga saaray? Karaahiyadii isla qodobkan unbaa saaray. Shay makruuha haddaad samayso ma thawaab baad ku heli? Kuma helaysid. Ibaaxada lafteediina yaa saaray? Ibaaxadii shay mubaaxa haddaad samayso ma samayntaa ma abaal baad Ilahay aan kaga helayaa baad odhan? Falwaajibu waajibku almaxkuumu waa ka la xukumo bithawaabi thawaab ayaa la xukumaa iyo abaal fii ficlihi ficilkiisa iyo samayntiisa. Haddaad samayso Ilaahay inaad abaal kaga heli iyo ajri iyo dhowaansho ayaa lagu xukumaya. Waa kow. Waad ila haysaa baan u malaynaya halkaa. Waa kow. Maxaa soo hadhay? Afartii sunnihii. Sunnaha isaga wuu inala socdaa, waayo haddaad samayso shay sunno ah dee Ilaahay baan ajri iyo abaal kaga helaynaa. Soo caynkaa ma aha? Wa tarki tarkigiisa iyo ka tegiddiisana, wa bitarki wa bisababi tarki tarkigiisa dartiina waxaa loo xukumaa bilciqaabi ciqaab. Haddaad ka tagto waajibka waa lagu ciqaabiya, la soco, ciqaab baa lagugu laaziminaya. Haddaba ka waran halkaa maxay inaga saartay? Wa tarki bilciqaab maxay inaga saartay? Sunnihii bay inaga saartay. Sunne haddaad ka tagta miyaa lagu cadaabaya? Laguma cadaabayo. Halkaasi sunnihii ayuu inaga saaray. Yaa soo hadhay? Waajibkii iyo qura ayaa soo hadhay. Markaa tacriifkii waajibka ayaynu culima ka baxnay, waad aragtiin, tacriif alwujuub ayaynu ka baxnay. Hal su'aala ayaa la isweydiinaya. Su-aasha la isweydiinayaa waxa weeye: tarkulwujuub saw ciqaab ma keeno? Waajib laga tegey muxuu keena ayuu leeyahay? Ciqaab buu leeyahay. Waajib haddaad ka tagto ciqaab buu leeyahay. Oo miyuun talow Ilaahay kaa dhaafi karayninba? Taxta mashii'at illaah. Waajib haddaad ka tagto, hal salaada haddaad ka tagto, hal salaada ayaad ka tagtay oo ku dhaaftay, si badheeda ayaad uga tagtay, waa lagu ciqaabayaa, soo ma? Waa ciqaabaade, waa loo ciqaabaya qofka, ilan waa waajib laga tegey. Waajib laga tegey ciqaab buu leeyahay. Hadduu Ilaahay ka dhaafo ka warran? Ilan Ilaahay aayadda Qur'aanka wuxuu inagu yidhi Ilaahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Ilaahay shirkiga ma dhaafo. Qofka haddii shirki laga helo Ilaahay ka dhaafi maayo shirki, laakiin waxa aan shirki ahayn oo dhan Ilahay wuu dhaafa. Dee waa liman yashaa, laakin de waa taxta mashii'at illah. War sawkaa Ilaahay dhaafi kara, maxaa loo leeyahay waajibka haddii laga tago waa la isku cadaabaa, waa la isku ciqaabaa? Culimadu waxay yidhaahdeen ha la isku ciqaabe haddii qofuun loo ciqaabayo, qof uun haddii loo ciqaabayo wuu ku rumoobayaa bay yidhaahdeen inaynu tacriifka sidaa u dayno. Falwaajibu waajibku almaxkuumu waa ka la xukumayo bithawaabi thawaab fii ficlihi samayntiisa, wa tarki ka tegiddiisana bilciqaabi ciqaab baa la xukumi. Halkaa ayuu inoogu joogayaa. Waxa inoo dhiman noocyadii wujuubku uu lahaa, calaamadihii wujuubku uu lahaa, cashirkeenna dambe ayay inaga gelayaan in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu tacala aclaa waclam.